Waxaannu maanta joognaa shirkii qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaana weynta Subeer Awal oo isaga timid dhammaan Yurub oo ka dhacaya magaalada Stockholm. Waxaa halkan aniguna aan maanta midhkayga aan ka odhanayaa oo ah inaan ahay musharaxa golaha wakiilada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland 2026-ka doorashada dhacaysa, una sharaxanahay gobolka Saaxil. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Reer Berbera iyo reer Saaxil dhammaantood iyo beesha Subeer Awal ee halkan isugu timid dhammaantoodba waxaan ogeysiinayaa inaan ahay musharaxooda ugu tartamaya doorashada 2026-ka insha Allah ee ka dhacaysa Somaliland. Waxaanan u sharaxanahay golaha wakiilada, waxaanan ka sharaxanahay gobolka Saaxil. Intaa kadib, haddii aan dhaafo taa midhkayga ah, midhka kale aan ku darsanayaa waxa weeye halkan maanta shir qiimo weyn oo weyn oo ballaadhan baa nooga dhacay, annagoo isaga nimi Yurub dhammaanteed, anigoo reer Stockholma, laakiin bulshadii reer Yurub oo dhan baa halkan joogta. Waxaa halkan maanta lagu go'aaminayaana waa ay ka tashiga deegaanka iyo beesha Subeer Awal oo halkaa isugu timid, oo dhammaantood halkaa iyagoo faraxsan go'aamada ay halkaa ka soo saaraanna waa iswaafaqi doonaan go'aamadii waddankii ka dhacayay iyo shirarkii waddankii reerka uga socday. Wabilaahi towfiiq, intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.